قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
آله وصحبه أجمعين وبعد. Casharkii ugu dambeeyey kitaabkii Alwaajibaat Almutaxatimaat Almacrifa waxaan soo gaaraynay gunaanadkiisa insha Allahu tacaala. Safxada 27aad baan ka bilaabaynaa, 27aad. Annifaaqu nawcaani, nifaaqa laba qaybood ba u qaybsamaa buu leeyahay mualifku raxmat ullahi calayhi: ictiqaadiyun wa camaliy, mid oo maaragtay caqiide ah iyo mid aan caqiide ahayn, laakiin dhaqankii munaafiq oo kale qofka uu ka muuqanayo. Kan caqiidada ahi waa ku kufrinaya, kan dhaqankaana ku kufrin maayo, waa macsiyad macaasida ka mid noqonaya. Annifaaq alictiqaadiy, munaafiqnimada xagga caqiidada ah, sitatu anwaac, lix qaybood baa loo qaybin karaya. Saaxibuhaa min ahli darki alasfali min annaar, qofka ku dhaca ciyaadan billah oo ku dhinta asagoo ka toobad keenin, saaxibuhaa saasa loo wadaa ee loo jeedaa, saaxiibkeeda ku dhinta wuxuu ka mid yahay min ahli darki alasfali, dabaqa hoose oo min annaari, naarta ka mid ah dadkeeda ayuu ka mid yahay, dadka naarta dabaqa hoose. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, sidaa yiri. Naartuna naari meel qabow ma laha, laakiin waxay usii kala kulushahay say usii kala hooseydo maarta. Marka munaafiq waa kasii khatarsan yahay gaalka asalka ah, liannahu dembigiisuna waa ka badan yahay, xaqeeda waa og yahay, muslimiintu la nool yahay, xaqii buu garanayaa, dhibaato u geysana waa kasii khatarsanta. Alawalu, midka hore, waa takdiibu rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka oo la beeniyo calayhi salaatu wasalaam. Ha dukado, ha soomo, ha salaado, laakiin hadduu rasuulka aaminsan yahay carab kaliya loo soo diray, soo sax maha, ama uu aaminsan yahay inaan koonka loo soo dirin dhammaantiis ama zaman gaar ah, naarta waxa weeyaan qofkaasi waxa weyan waa munaafiq weeyaan ayuu noqonaya. Athani, midka labaadi, waa takdiibu bacdi ma jaa bihi arasuul, takdiibu bacdi ma qayb, yani waxaan leeyahay diinta qayb ka mid ah ou beeniyo ou la yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam. Takdiibu bacdi ma, qayb gaar, qayb wax ka mid ah, maa shaygii jaa uu la yimid biha asaga arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu la yimid ou beeniyo. Qayb ka mida nabigu wuxuu la yimid waxaa loo jeedaa inuu beeniyahay waa shaygu markuu sugnaado nabiga ka sugnaado calayhi salatu wasalaam. Qur'aanku dhammaantiisii asagu waxa weeyaan waa sugan yahay, sanad iyo nadar uma baahno kale. Wax alla wixii qur'aanka walow kamida aayad kamida hadduu beeniyo ama juz kamida waa ku kufrinaya. Axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay sugnaato inay nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, haddii uu beeniyona idna ku kufrinaya. Lakin waa dhici kara qofku inuu yirahdo xadiis mawduuc, xadiisku waa mawduuc yirahdo, ama xadiiska nabiga kama sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Taas masale kale weeyaan. Takdiibu bacdi maa jaa, wuxuu la yimid qayb kamida uu beeniyo biha asaga arasuulu sala allahu alayh wasalam uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waad soo tafsiilinay, waa maraya. Athaalithu, midda saddexaadna, waa buqdu rasuul sala allahu alayhi wasalama, nabiga uu caroodo calayhi salaatu wasalaam. Cid alla ciddii nabiga u carootaahi waxa weyan waa riddo iyo nifaaq iyo kufri weeyaan. Alraabicu, midda afraad, waa buqdu bacdi maa jaaa bihi rasuul, nabigu wuxuu la yimid calayhi salaatu wasalaam qayb kamida qofkii u carooda, asaga dhan ba inuu caroodo iska dhaaf, taas waa takdiib guud ahaanad weeyaan. Buqdu bacdi, qayb u carooshadiisa, buqdu bacdi ma waa isu idaafeeyey, qayb inuu u caroodo jaa uu la yimid biha asaga arasuulu sala allahu alayh wasalam. Alkhamisu, midda shanaad, nifaaqa shanaad maarata ictiqaadiga ahi, waa almasaratu, farxitaanka uu ku farxo biinkhifaadi diini rasuul, diin lislaam, diinta islaamku inay jabto oo dhabarka ka jabto ama hoos u dhacdo ama laga qaalib noqdo ku farxaya maarta. Hada calaama min calaamaati almunaafiqiin, qur'aanku in fara badan ilahi u badiyey subxaana wa tacaala. Asaadisu, midda lixaadi, waa karaahiyatu biintisaari diini rasuul, rasuulka diintiisu inuu gargaarsado ayuu kahanayaa oo wanacaya maarta. Ayadana qur'aanku in badan buu bariyo calaamadaha munaafiqiinta ay maaragtay inay kamid yihiin, ilaahay subxana wa tacala qur'anka badan ku sheegay. Annifaaqu alcamaliy, nifaaqa munaafiqa, nifaaqa oo xagga dhaqanka ah. Annifaaqu alcamaliyi khamsatu anwaac, waa shan nooc baa loo qaybin karaa isagana. Yani munaafiq qofkan wuxuu leeyahay dusha sare fal munaafiq. Waa dhici kartaa in la yirahdo qofkaani camalkaysu wuxuu dhaqmayaa si gaalada oo kale, waa dhici karaa soo ma? Waxaa la yidhahda inuu dhaqmayo si munaafiqiinta oo kale. Acmaal kufaar altafaakhuru bilansaab Ixtiqaaru nnaas, wixii lamida nabiga xadiiska ku sheegay way dhici karaysa, laakiin macnaheed maahan inuu maarata ku kufriya hadduusan caqiidaan u aaminsanayn. Kana waxaa la yidhahda waa nifaaq alcamali. Nifaaqa camaliga waxa weyan waa dembi oo maarata weyn oo dunuubta lagu dhaco ah, laakiin hadduusan xalaashan qofkuusan ku gaal noqon maayo. Wadaliilu qawluhu tacaala, wadaliilu qawluhu sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa halkiisa daliil u ah oo nabigu yiri: aayatu lmunaafiqi halaathun, ay halaathu khisaalin. Munaafiqa calaamadihiisu waa saddex nooc. Saddex nooc baa waxaa lagu yaqaanaa munaafiq calaamadihiisa weeyaan. In xadatha kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Waman mina laa yakdib, qof naga midon been sheegin manugu jiraa? Nin been ka caagan manugu jiraa? Maya, basharaan soo ma. Laakiin haddana ogaa, beentu waa calaamadaha munaafiqiinta. Munaafiqiintu calaamadaha hadday beentaasi la xiriirto caqiida, caqadi ay noqoto, oo been Ilaahay ka sheego ama rasuulka oo been ka sheego ama diinta islaamka been oo ka sheego, soo sax maaha? Taasi waxa weeyaan waa nifaaqi weeyaan, munaafiqa marka munaafiq iyo beeni kalama haraa sideedaba, caada caaday u tahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun buu ilah yiri. Been la yaalo weeyaan maarta. Waida xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadona ballantayuu ka baxaya. Waidaa wacada akhlaf, munaafiq wax ka ballan ka bixitaan badan kuma jirto. Wuxuu ku leeyahay xaggaa la iga yimid oo xaggaa la iga yimid oo xaggaa la iga yimid oo xaggaa la iga yimid, ma garanaysaa? Yaquluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawratin in yuriiduuna ila firaara, si ilahi yiri subxaana wa tacala, war xagga laga soo dhacay, xagga laga soo dhacay, xagga been, ma garanaysaa? Marka calaamadaha munaafiqa lagu yaqaanaa idaa wacada, hadduu ballan qaado akhlaf. Waidaa tumina khaan, haddii la ammaansadana waa khiyaanaya, wax loo dhiibtaba maarta loogu imaan maayo, liannahu waxa ilahay ka baqi maayo aakhira maat maasa. Marka ammaano u dhiibatoba ammaanada ayuu khiyaanaya, ama ammaano xoolaad ha noqoto ama mid mas-uuliyad ha noqoto, mid doontaba ha noqotee. Bukhaariga Muslim baa soo wariyay. Wa fi riwaayatin, riwaayad waxay odhanaysay: idaa khaasama, hadduu murmo, fajara, xariguu goosanaya, waa faajirnimo samaynaya, waa xadgudbaya. Qof hadday wax isku qabsadaan been iyo kadib iyo dhaar ayuu maarata madax la gelaya. Qofka muuminka ah hadduu xataa qof wax isku qabsadaan, Ilahay buu ka baqaya, mogtahay? Wuxuu xuduudii wixii wax ku dari maayo, ma garanaysaa? Waxa wey in la xisaabo og yahay, laakiin asagu waxa weeyaan kitaabu maraa, jaamaca maraa, wuxuu doono samaynaa, waxa weeyaan suu ku gaari lahaa buu doonaya. Khaasama fajar, meel celinaysa ma laha munaafiq, maarata xarig celinaya ma laha. Waidaa caahada, hadduu ballaamana qof ballan ka qaadana, hadara, waa sira, waa qadaar, waa siraya, waa maarata qofka waa ku qoslaya, waa siraya maarata. Caahad, idaa caahada, hadduu muslimiinta wax kula murmo oo kula ballamo, waxaa ka mid ah alcahdu bilmas-uuliya. Mas-uuliya haddii loo dhiibo, waxa weya waa siraya shacabkaas. Haddii group loo dhiibo waa sidoo kale, haddii xoola lagu ammaansado waa sidoo kale. Waxa weeyaan ballantuu galo ma fuliyo, waa calaamadaha munaafiqa ayay kamid yihiin. Qofka isugu tagaana nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalam, waa munaafiq basariix inta laga wada helo maarta. Waman wujida fiihi khaslatun minha wujidat fiihi khaslatun min khisal nifaaq. Qofkii kaax kamida laga helana waa nooc munaafiqnimada kamid, waa calaamada munaafiqnimada kamida ayay yihiin. Wuxuu ku gunaanaday masaa'il uu rabo inuu caddeeyo oo dhowr ah ayuu ku gunaanaday mualifku, khaasatan masalada la yidhahda daaquudka. Maadaama hore daaquud hore usoo sheegnay, ayuu rabaa masalatu daaquud. Maxaa la yidhahdaa daaquud? Daaquud ergaa la adeegsado. Daaquud waa maxay? Daaquut ayuu ku leeyahay macna daaquuti wa ru'uusu anwaacihi. Nacam, daaquudka macnihiisa iyo noocyaashiisa, kooxda madaxda u ah. Daaquudku wuxuu leeyahay madax, kooxda madaxda u aasaaska u ah waa macnaa daaquud weeyaan. Waa maxay? Maxay yihiin noocyaashiisu? Waa maxay hogaamiyaasha dawaaqiidu? Iclam, ogow, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, ana awala maa farada Allah, ilaah wuxuu ku waajibiyey waxa ugu horeeya, cala bni aadam, Aadam caruurtiisa oo mukalafiin markay noqdaan, qaan gaaraan, waxa ugu horeeya ilah ku waajibiy waxa weeyaan alkufru bitaaquut, daaquudka inuu ku kufriyo, iyo waliimaanu billahi, alla inuu rumeeyo. Meesha waxaad garatay kalimatu tawxiidku waxa weeyaan alkufru bitaaquut wa ithbaatu alcibaadati lilah. Daaquut marka waxaa la yidhahdaa wax alla wixii ilaah laga dhigto oo ilahay sugiisa la caabudo subxaana wa tacaala ayaa la yidhahdaa. Ilahay marka wuxuu ugu waajibiyey waxa qofka ugu horreeya bini aadamka alkufru bitaaquut, ilahay sukadiis wax alla wax la caabudo ku kufriyo, iyo ilahay keliya inuu rumeeyo, cibaada u sugo. Wadaliilu, waxaana daliil u ah qowluhu tacaala, ilahay halkiisa uu yidhi: walaqad bacathnaa, wallahi baan ku dhaarta, waan soo dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan, rasuul weyn baa usoo dirnay. Bimaada ursila bihi rusul? Maxaa lala soo diray rususha weeyaan?
Maxay wateen? Risaalad maxay ahayd? Waxay ahayd an icbudu Allaha, Ilahay keliya caabuda, wajtanibuu, kana fogaado, ka dheeraada, adaaquuta, daaquutka, ilahay sukadiis wax la caabudo dhammaanteed. Kunuu fi janbin walyakun itaaquutu fi janbin aakhar, ha isu teginina maar daaquutka ka fogaada wax alla wax ilahay sukadiis la caabudo. Fa amaa sifatu lkufri bitaaquut, habka loogu kufrinayo daaquutka, sifatu lkufri, kufrinta nooca ay tahay bitaaquut lagu kufrinayo, fa an tactaqida, waa inaad ictiqaadisid weeyaan, butlaana cibaadati gayr illah, Ilaahay wax alla wixii ka soo haray cibaadadiisu inay waxba ka jirin, ay baatil tahay oona xaaraam tahay inaad ictiqaadido weeyaan. Iyo wa tatrukuhaa, wa an tatrukahaa, inaad ka tagtid, oo wa tubqidaha, aad u carootid, oo wa tukafira ahlaa, dadkeedana aad ku gacan sirtid, ku kufrisid, oo wa tucaadiyahum, aad la culaytatid weeyaan. Noocaas baa loo jeedaa inaad maaragtay kufriga daaquudka, wajtanibu daaquut, ilahi leeyahay daaquud ka fogaada, caqiida ahaan uga fogaaw, camal ahaanna uga fogaaw, dadkeedana iska ilaali, waxa weeyaan una caro, kana carar weeyaan macnaheedu. Wa amaa macna aliimaani billah, Ilaahay rumayntiisa macnihiisu waxay tahay, faman yakfur biaaquuti wa yu'min billah, macnaha rumaynta Ilaahay la rumeeyaa, fa an tactaqida, waa inaad ictiqaadisid oo aamintid, ana Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, huwa asagu alilaahu almacbuud, waa ilaah keligii la caabudo, waxdahu, asagoo keligiis ahaada Ilahay subxaana wa tacala, xaala kownihi waxdahu jala wacala, duuna man siwaah, cidda ka soo hartay inay cibaado aysan mutayn, duuna man, cid sokadeed, siwaahu, Alla ka soo hartay. Iyo wa tukhlisa, inaad saafi yeeshid, jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadahada noocyaasha dhammaanteed, jamiica anwaaci alcibaadati kullihaa, dhammaanteed, lilahi, Allah inaad maarata u saafi yeeshid. Jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadadaas kullihaa tawkiidka waa dhigaynaa, cibaadada dhammaanteed inaad saafi yeeshid lilahi, Ilaahay. Iyo wa tanfiyahaa, inaad cibaada aad maaragtay u diido oo aad ka nafido, aadan u suginin, can kulli macbuudin, kulla caabudo oo kasta oo siwaahu, Alla ka soo haray, iyo cibaadada inaadan maarata cid kale qayb ka siinin. Almuhim oo Ilahay kale u keli yeeshid subxana wa tacala, inaad cibaadada dhammaanta Alla u saafi yeeshid, cid kale aadan ugu darin. Haddaad Ilaahay keliga caabudayso subxaana wa tacaala, waxaa lagaa rabaa dadka Alla kula caabudaya inaad jeclaatid, aad maarata Ilahay dartiis u jeclaatid, oo wa tuxiba, aad jeclaatid, ahla alikhlaas, dadka Ilaahay muwaxidiinta, ahl ikhlas waxa ujeeda ahlu tawxiid, tawxiidka u keli yeela waa inaad jeclaatid. Wa tuwaaliyahum, waa inaad weli ka dhigatid oo saaxiibka dhow iyo qaraabada dhow iyo asalka dhow iyo dadkaa jecesha ka dhigtid, oo wa tubqida, aad u carootid, ahla shirki, shirka dadkiisa aad u carootid, wa tucaadiyahum, aan la colaytantid weeyaan. Wa hadihi, midda tani, waa millatu Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii weeyaan, allatii, diintaasoo, safiha, ou jaahil ka noqday, ou ka maangaabiyey, allatii taasoo safiha nafsahu, naftiisa ou jaahil ka noqday maslaxadeeda, ama uu maaragtay safiih iyo doqon uu noqday, man raqiba, ciddii ka jiisatay, canhaa, ciddii nacday. Waxa weeyaan waa cid maaragtay safiih ah. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsahu buu tilmaamaya. Wa haadihi, midda tani, tilmaanta tani aan sheegayno, sifada tani, hiya aluswatu, waa dayashada, allatii taasoo akhbara Allahu, Ilaah uu sheegay, biha iyada, fii qowlihi, hadalkiisa Ilah uu ku sheegay. Waa iswadii Nabi Ibrahim lagu dayanayay. Qad kaanat, waxay ahaatay dhab ahaantii, lakum, adinka, uswatun, dayasho, xasanatu, oo wanaagsan ayaa, fii Ibraahima, Ibraahim dhexdiisa idinkugu sugnaatay, iyo waladiina, kuwii, macahu, la jirankiisa aaday, min xaysu alcaqiida, Nabi Ibraahim raaceen, zaman kastaba ha joogeen. Id waqti qaaluu, ay yidhahdeen, liqawmihim, dadkoodii bay ku yidhahdeen, qoladoodii bay ku yidhahdeen, ciddii kasii fogna waa kasii daran soo ma. Qaaluu liqawmihim inaa, anagu dhab ahaantii, bura'aau minkum, adinka beri baan idinka nahay, isma naqaano, iyo wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysiin, min duuni illahi, Allah sokadiis. Inaa bura'aau minkum waxaa la hormariyey atabaru yani can alkufaar, in beri laga noqdo cibaadadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo beri laga noqdo, sida maarata waxyaalaha sokada alla ay caabudayaan kufrigooda. Iyo mima tacbuduuna, waxaad caabudaysiin, min duni illahi, alla sokadiisa. Kafarnaa bikum, waa idinku kufrinay. Wabadaa, waxaa muuqday, baynana, dhexdanada, wa baynakum, dhexdeena, alcadaawatu, col, iyo walbaqdaau, caro, abadan, weligeed, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaynaysiin, billaahi, Alla, waxdahu, keligiis xaal u ahaada, ilaa Ilahay keliga aad ka rumaynaysiin, isaga keliga ka caabudaydin. Cibaada iyo isku daran mayno, ma garanaysaa, waan kala baxnay wey, bur iyo biyaan u kala miirmaynaa, ilaa Ilahay keligaa ka caabudaysiin. Wataaquutu, daaquutku, caamun, waa erey guud ahaaneed weyn, lafdi guud ahaaneed oo lagu idlaaqo. Fakulu maa cubida min duuni illahi, Ilahay sukadiisa wax alla wixii la caabudo, aw fakulu maa cubida min duuni illah, Alla sokadiisa wax alla wixii la caabudo, Wa radiya, oo raalli ku noqday, bilcibaadati, cibaadada raalli ku ah. Waa qeydkaas, waa laabud, leannahu dad waxaa la caabuday saalixiin ah, Nabiyullahi Ciisa oo kale iyo malaa'igta wixii lamid ah. Waxaa shardiga inuu raalli ku yahay cibaada. Fakulu maa cubida, wax alla wixii la caabuday, min duuni illahi, ila sugadiisa, oo waradiya bilcibaadati, cibaadada raalli ku noqo ku ah, oo min macbuudin, mid la caabudo ah, aw matbuucin, ama la raaco, aw mutaacin, ama la adeeco. Matbuuca waxa weeyaan waa la jecel yahay oo yani bidcooyinka jideeyaa oo shirkiyaadka jideeyaa oo diin buu jideeyaa, waa la iska raacaa, waa dadku iga weyneynaya. Ama waa mutaac oo awood buu leeyahay, waa nin xoog xoog le maartay, oo la raaco ama la caabudo ama la adeeco, fii gayri taacati illahi, alla daacadiisa waxa lagu adeeco, iyo wa rasuulihi, rasuulka adeecitaankiisa, fa huwa taaquut. Kaasi waa daaquut weeyaan, daaquut kaasaa loo jeedaa. Wadawaaqiitu kathiira, dawaaqiit waa badan yihiin. Wa ru'uusuhum khamsa, laakiin waxaa madax u ah shan, shan baa madax u ah. Alawalu ashaytaan, lamber ko waxaa imaanaya shaytaan, shaytaan alinsi waljin, addaaci, dadka ugu yeeraya, ilaa cibaadati gayr illah, ilahay cidaan ahayn in la caabudo kan ugu yeeraya, waa lamber ko weeyaan. Ama shaydaanu jinni ha noqdo ama shaydaanu jinni insi ha noqdee. Wadaliilu, waxaa daliilu ah qowluhu tacaala: alam axad, miyaanan ballaminin, ilaykum adinka, yaa bani aadam, ilma aadamow, miyaanan idinla ballaminin, anlaa tacbudu shaytaan, shaydaan inaadnan caabudin. Anlaa tacbudu shaytaan, shaydaan ha caabudin soo ima dhihin. Inahu shaydaan lakum adinka caduwun, col buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadawadiisu iska caddahay, si aad u caabudaysiin. Horta shaydaana waxa weeyaan waa daaquut. Wathaani, midka labaadina, alxaakimu, qofka xaakimka weeyaan, kan wax maamulaya, aljaa'iru, ee dhaalimka ah, almugayiru, ee bedelaya, liaxkaami illah, ilahay xukunkiisa bedelaya. Xukunka ilahay wax kale, waxaa kale ku bedelay, hadduu qaali yahay iyo hadduu ra'iis yahay, hadduu mar'uus yahay, hadduu qofka xukunka ilahay bedela subxaanahu wa tacaala, xataa reerkiis hadduu xukunka ilahay ka bedelo oo maamulayo, waxa weeyaan waa daaquut weeyaan. Wadaliilu qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa daliilu ah: alam tara, soo ma aragtid, ila aladiina, kuwa, yazcumuuna, sheeganaya, sheegashay ka tahay, annahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unzila ilayka, wixii adiga lagu soo dejiyey, iyo wamaa unzila, kitaabkii la soo dejiyey, min qablika, adiga horta. Ayagoo noocaas odhanaya ayay yuriiduuna, xaaladaas waxay doonayaan, ay saas leeyihiin, an yataxaakamuu, inay maarata u gar dhigtaan, ila daaquuti, daaquut bay doonayaan u gar dhigtaan. Shaydaamo iyo dad ilahay sukadiisa subxaana wa tacala xukunka ilahay bedelay bay doonayaan u gar dhigtaan. Waqad umiruu, walxaal qad umiruu, ayagana la farayba, an yakfuruu bi, inay ku kufriyaan, inay ku gacan sayraan baa la amray, xukunkooda, xukunka ilahay xukunkaan ahayn. Wa yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog. Shaydaan waddada uu ka saaro uu doonaya, khadka inuu ka saaro. Athaalithu, masalada saddexaadi, alladii yaxkumu bigayri ma anzala Allah, ilahay waxaa soo dejiyey waxaan ahayn cidda ku xukumaysa, waxaa la odhanayaa waa daaquud weeyaan. Ilahay kitaabkiisa xagga dhigay. Ilahay wuxuu yidhi: alkhamru xaraam, walaa taqrabu zina, zina ha u dhowaanina. Asaguna shati buu bixinaya, u leey zinada canshuur ha laga soo qaado, waana fasaxay. Sama shati buu bixinaya, canshuur buu ka qaadanaya, soo maaha? Khamrigii waa waxa weeya ilaah waa xaaraan buu leeyahay, ayasana wuxuu yidhi maaragtay waa in khamriga loo fasaxaa. Dayib, kaasi muxuu yahay? Waa taaquut weeyaan, shaytaan weeyaan, daaquut. Wadaliilu waa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa daliil u ah: waman lam yaxkum, qofkaan ku xukminin, bimaa xuunkii anzala allahu, alla uu soo dejiyey. Man waa lilcumuum, ra'iis, mar'uus, nin weyn, nin yar, man min alfaad alcumuum weeyaan. Qof kasta lam yaxkum, aan ku xukminin, bima anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, oo marka xukunka ilahay dafirsan weeyaan, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu alkaafiruuna, gaalo weeyaan. Laakiin ninkii ilahay xukunkiisa xukun aan ku xukuminin, ogna inuu xukunku sameeyo uu jawr iyo dulmi yahay, laaluushow qaatay mathalan, ama shaydaan baa ka adkaaday, diinta uga bixma, waa kufrigaasi, waa kufru asqar buu noqonaya. Marka hadduusan maaragtay masalada uusan aaminsanayn in xukunkaasi uu yahay maarata u banaan yahay, usan aaminsanayn, hada kufriga marna asqar buu noqonaa, marna akbar buu noqonaya, xasab axkaamtiis horan waa soo marnay. Alraabicu, midka afaraad dawaaqiida ka mid ah, alladii midka weeyaan yaddaci, sheeganaya, cilma alghaybi, waxyaalaha cilan buu sheeganayaa, min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Min duni waxa uga jeedaa cilmulghaybka waxaan alla sheegin. Jannadu waa cilmulghayb, naartu waa cilmulghayb, xisaabtu waa cilmulghayb, laakiin Allah noo sheegay kooxdaas dhan ghaybkaas ilahay noo fayday can dariiqi rusul. Laakiin asaga wuxuu sheeganayaa berri waxa dhici doonaan ogahay, hebel markuu dhimanayaan ogahay, inta u yimaado uu kuleeyahay maaragtay loox maxfuudkan akrinaya ii kaadi, bal sheikho waxa weeyaan islaantii oo dhali weysay ka waran. Wuxuu yidhi carshiguu fiiriyey, markaasuu leeyahay carshigan waxaan fiirinaya loox maxfuudka inay wax kugu yaaliin. Loox maxfuudkan soo akhriyay buu yidhi. Markuu loox maxfuud wax ka soo waayey, war midaan kugu qoraa, ala mid kugu qoraa, wax kuguba qoray loox maxfuudka. Sax maaha. Hada waxa weeyaan waa mudxikaadka Dadka qaarkood waxyaalaha ay dadka u sheegaan. Marka kaas oo kale oo ninka sheeganaya cilmu ghaybka iyo saas inuu og yahay, asaguna waa daaquud weeyaan, in laga cararo ay waajib tahay. Wadaliilu waxaa daliil u ah qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa le wacala, ilahay uu yidhi caalim lghaybi Allah subxaanahu wa tacala huwa caalim lghayb, waxyaalaha maqan iyo cilan ilahay asagaa og subxaanahu wa tacaala. Falaa yudhiru, ilaahay muujin maayo, banaanka keeni maayo, calaa gaybihi waxyaalihiisa maqan, axadan cidna ilahi subxana wa tacala u fiidi maayo, ilaa man irtadaa, cid uu raalli ka noqday mooyaane, min rasuulin rasuul ah, fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Wuxuu ilahi ilaa man irtadaa min rasuul, ciduu ilahay raalli ka yaho rasuul ayaa cilmu ghaybka loo waxyoonaya, rasuulka loo waxyoonaya. Fainahu asaga rasuulka yasluku waxaa qaadaya oo soconaya min bayni yadayhi, asaga hortiisa, iyo wa min khalfihi, gadaashiisa, rasada, malaa'ig baa maarata ilahi subxana wa tacala, almalaa'ika almarsuuduun. Yasluku waxaa soconaya, bimacnaa yamshi, min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, majmuuca oo malaa'ig ah oo xaadir ah oo joogto ah oo xifdinaysa ayuu ilahay qaadsinaya subxana wa tacala. Masala yasluku waa qaadsinaya min bayni yadi min khalfihi rasadan buu ilahay qaadsinaya subxaana wa tacaala, malaa'ig oo xaadir oo joogta waa la waardeynaya, ilahay baa waardeynaya subxana wa tacaala sidaa loo ilaaliyo. Marka rususha waa loo waxyooda ayaga, lakin ciddii ka soo horto cilmu ghaybka sheegata tirada wax maa ognahay cilmu ghaybka, qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah, ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Dadka qaarkood cilmu ghaybka waxay u haystaan waxyaalaha qaarkood aan cilmu ghayb ahayn, dadka qaar cilmu ghayb yihin bu haystaan. Shayga sababtiisa haddii la yaqaano daahir ya cilmu ghayb la oran maayo. Wa qowluhu tacaala baa ayaa kutusinaya, wacindahu, ilahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqan iyo khasnadahooda, furahooda alla agtiisa ayuu ahaaday, ama khasnadaha qeybka ayaa alla agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, khasnadahaas ma garanayo waxa ku jira iyo ayagaba, ilaa hu, ilaahay mooyaane. Wayaclamu, ilahay wuxuu ogyahay, maa fi lbar, biriga iyo dhulka wax alla waxa ku jira ayuu ogyahay, walbaxri, badda, subxaana wa tacala asagaa abuuray, asagana maamula. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni, ilaa yaclamuha, ilahay wuu ogyahay. Geed kastoo caleen ka soo dhacda ilahay wuu ogyahay. Walaa xabatin, mir maysan ahaanin, fi dhulumaati alardi, arrada gudcurkeeda hoos, dhulka hoostiisa mir ku dhacdaa gashaa ma jirto. Walaa xabatin, xabadi maysan ahaanin, fi dhulumaati alard, arrada gudcuryaalkeeda mugdigeeda hoose. Walaa radbin, shay qoyani ma jiro, walaa yaabisin, shay qalalan ma jiro, ilaa kaa'inun, wuxuu ahaaday, fi kitaab, kitaab dhexdiis baa ku jiraa, ayaa waa la qoray kitaabkaasoo mubiin og cad baan lahaa, kitaab cad. Iska dhaaf inaan la ogeyni, xataa waa qoran yahay, waa tira kooban yihiin baa loo jeedaa. Shay kasta waa tira kooban yahay, iska dhaaf ogaansha ilaane, waa tira kooban yahay. Loox maxfuudka ayaa lagu qoray. Ilaa fi kitaabin, wuxuu ahaaday loox maxfuud, kitaabkaas kitaab weyn oo maxfuudka, kitaabkaas mubiin iska cad ayaa Ilaah ku qoray subxaana wa tacaala. Marka aayaddu waxayna tusinaa cilmu qeybku ilahay inuu keli yahay subxaana wa tacala. Huwa alladii axaata bikulli shayin cilman, shay kastaba ilahay cilmi ku koobay. Bini aadamka cilmigiisu waa kooban yahay, waxa dhici doona waxba ka garan maayaan. Wixii markaa loo muujiyo ama loo sheego ama loo waxyiga u caddeeyo unbay og yihiin. Wixii ka dambeeya cid inay sheegatahay waxa weeyaan waa tuqyaan iyo xadgudub weeyaan. Alkhamisu, masalada shanaadi, alkhaamis aw daaquut alkhaamis, daaquudka shanaad oo u dambeeya, alladii kan weeyaan yucbadu, la caabudo, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, wa huwa raadin bilcibaada. Waa in qeydkaas lagu daraa, asagoo asagu raalli ka ah, si Nabi Ciise iyo malaigta looga saaro. Wa huwa raadin xaala kownihi raadin bilcibaada, asagoo cibaada raalli ka ah. Wadaliilu waa qowluhu tacala, ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: waman yaqul, qofkii yidhaahda, cid alla ciddii sheegata oo minhum ayaga ka mid ah malaa'igta, fardan wa taqdiiran weeyaan, haddii laga soo qaado ciddii ka mid oo malaa'igta ka mid oo sheegata, inii anigu ilaahun macbuud inaan ahay, ayay qofkii yidhahda macbuud baan ah kula caabudo oo cibaada mutaysta min duuni alla sokadiisa, fadalika kaas najziihi, waanu abaal marinaynaa. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Jahannam ayaa lagu abaalmarinayaa. Kadalika, sidaas oo kale ayaa najzi dhaalimiina, mushrikiintana u abaalmarinaa ba ilahay leeyahay. Markuu ku shirkay ninkii yidhahda halay caabudo aniga oo raalli ka noqda, halay baryo, halay cuskado, haddii ma garanaysa aan dhinto aniga ay soo weydiista, soo sax maaha, anaa qiyaamo kuu shafeecaya, anaa qabriga kugu sugaya, anaa siraadka kuu fadhiya, waxba muriidkaygu ha ka baqin, ninkii yidhahda noocaas yidhahda, soo maaha, waa dhaalim mushrik buu noqonaya maarta, laannu cibaadada ilahay iska isla caabudo raalli ku yahay. Waclam, waxaad ogaataa, ana alinsaana, insaanku, maa yasiiru, noqon maayo, mu'minan, mu'min ku rumeeyey, billahi, ilaahay ku rumeeyey noqon maayo, ilaa bilkufri bitaaquut, taaquutka inuu ku kufriyo, ku gacan sayra mooyaane. Wadaliilu qowluhu tacaala ayaa daliil u ah, ilahay uu yidhi: laa ikraaha fi ddiin. Aayadda xoogaa baa ka maqan oo maaratay khadka ka dhacday. Laa ikraaha, qasbitaan ma jiro, fi ddiini, diinta la isku qasbo. Qofkii gaal ahay diinta lagu qasbay, qalbiga ku shub la odhan maayo.
Maxaa yeelay qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii waa caddaaday, min alghayi, baadidu ka socmay oo qofka wax kasta waa u cad yihiin. Faman yakfur, ciddii ku kufrisa, bitaaquuti, daaquudka ku kufrisa, waxaa la caabudo, oo wayu'min billaahi, alla rumeeya keligiis, faqad istamsaka, qofkaasi alla wuxuu qabsaday, bilcurwati alwuthqa, kelimadii tawxiidka ee xoogga leh adkeed buu ku dhigay. Hada huwa almuwaxid, waana soo fasirnay alcurwat alwuthqa. La nfisaama laha, xaal aysan curwat lwuthqadaasi aysan lahayn nudgo mee adag oon la go'ayn buu qofka uu qabsaday. La fisaama. Wallahu, ilaahayna, samiicun, kii maqlitaan badan weeyaan, biaqwaalikum, aqwaashiina iyo maaragtay maqlaya iyo hadalladiina, caliimun, kii oqoon badan weeyaan, subxaana wa tacala, axwaashiina dhammaanteed. Alrushdu fama laa ikraha, qad tabayana arushdu min alghayi. Labaas ere buu rabaa inuu fasiro. Alrushdu, ma huwa arushd wama huwa alghayi? Wuxuu yihi alrushdu waa diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rushdiga iyo hanuunku waa wadadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alghayu, soo maaha, ghayiga waxa weeyaan waa diinu Abi Jahl. Ka tusaale u keena maarta Abi Jahl iyo Abulahab iyo ma garanaysaa diinu Yohanson weeyaan aad ku sheegta. Marka waa ghayigu waa qofka lunsan diinta gaalada weeyaan ayuu uga jeedaa diinu Abi Jahl. Waalcurwatu lwuthqa, curwatu lwuthqaana waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa shahaadatu laa ilaha ila Allah ayaa alcurwatu lwuthqa la yidhahdaa. Ayadana saan hore ushaa sheegnay, waa shahaadatu markhaati kaca laa ilaha ku xaq lagu caabudo alla xaq lagu soo jirin ila Allahu, ilahay mooyaane. Waana yani waxa weye maregtii adkeed ama qolkii adkaay ama maaragtay qabsashadii meesha la qabsado ee aan nudgo lahayn, lagala baqayn in qofka la go'o. Alcurwatu waa yani waa meeshii la qabsanayay ee xoogga badneed weeyaan, gan adag oo xoog badan, kelimada tawxiidka weeyaan. Wahiya alcurwatu lwuthqa oo laa ilaha illa Allah ah mutadaminatun, waxay wadataa, mutadaminatun, waxay wadataa, ay ka kooban tahay lilnafyi walithbaat, nafyin oo la ka saaro dawaaqida lagu kufriyo ilahay sugaysa, cibaadada loo diido, laga saaro meesha, iyo walithbaatu, sugitaan. Waxay wadataa altakhali waltaxalli, labadii weeyaan, in la saafi garayo qalbiga, ilahay keliyana subxana wa tacala lagu xiro. Tanfi, waxay meesha ka bixinaysaa, ka saaraysaa jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada noocyaalkeeda dhammaantood oo can gayri illahi, ilahay cidaan ahayn la caabudo, ilahay cidaan ahayn cibaadada qayb laga siiyo haba yaraate eh ayay meesha ka saarna. Hayrullahdaas ama ha weynaado ama ha yaraado, nabi ha noqdo, malag ha noqdo, cid kale ha noqdo, ilahay cid aan ahayn waa in cibaadada dhammaanteed aan waxba loogu darinin. Tanfi jamiica anwaaci alcibaadati can gayri illah. Wa tuhbitu, waxay sugaysaa kelimada tawxiidku jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadada dhammaanteed, cibaadada noocyaasheed oo dhan, jamiica anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaasheeda dhammaanteed, kullihaa, cibaadada dhammaanteed waxay u sugaysaa lilaahi, alle, waxdahu, xaal uu keligiis ahaaday ilaahay jala wacalaa, laa shariika lahu, cid la wadaagtana aysan jirinin. Marka kelimadaasi waa kelimada tawxiidkii. Wixii tawxiidka burinaya waa kuwaas. Qofka waxaa marka waajibka ku ah asaga doonaya aakhiro inuu badbaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u saafi yeelo, cibaadada keliga u caabudo. Dadka maaragtay ducaat ila shirkiyaat walkufriyaat koonka waa ku badan yihiin, dadka ugu yeera waddada khaladka qaadsiiya, waana acdaa acdaai innaas, dadka cadowga ugu weyni waa ninkii maaragtay ka saara maaragtay kelimada tawxiidka qalbiga dadka ka saara, waddo baadi iyo shirkiyaad iyo bidciyaad ku kaxeeya. Hada cadowgaaga weeyaan. Maalinta qiyaamada maaragtay inaad khasaartid buu doonayaa. Markaad aad khasaarto, kugu hubsado khasaarada, shaydaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu yidhaahdo: "Anuu beri baan ka ahay, beertaan kuu diray, iska celi." Waqaala ashayطaanu lama qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wa kana lii calaykum sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Yira maarta aniga hay canaanane, adiga iska celi, ma garanaysaa? Id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u mink. Marka uu ku hubsaday gaalnimada dhexda uu ka fadhiyo, owr maanta maaragtay anigu beri baan ka ah. Gaalada inta soo kaxeeyey maalintii Beder soo kaxeeyo, dagaal badaxa u geliyey, cidna idin kama rayn karto anoo idinla socda, soo baxa, dagaalkan gelaynaa, soo usoo shukaaminayay oo usoo waday. Markuu ku ogaaday inay dagaalkii qarxay ayuu dib uga guurto, uu yiri, ma garanaysa, inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allaha wallahu shadiid alciqaab. Yiri maanta waxaadna u jeedin baan u jeedaa anugu, Ilahay baan ka baqayaa. Markaasuu dib shaydaanku waa noocaas oo caadadiisa weeyaan. Shayaadiin insiguna waa saas oo kale, masaalix buu kaa fursanaya, dano kale uu leeyahay. Markuu kugu hubsado inaad gashay uu leeyahay macalinka iska celiya, badweynti waa taas, birina waxba kugu qaban maayo. Marka qofku inuu aad uga digtoonaado caqiidadiisa, inuu kitaabka iyo sunnada u bandhigo.
Hadalladan kaleo maaragtay qiila waqaaladana iska dhaafo, qofku barto cilmiga diintiisa barto, iska ilaaliyo, Ilahay la kulma asagoo qalbigiisu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Berigii Soomaaliya dadka qaar baa laba nin baa isku qabsan, waxay yidhahdeen: "War nin yahow, anigu Ilahay keliyaan baryayaa, rabbaan baryayaa, rabbaan leeyahay." Nina wuxuu maya, wallahi awliyadan waa la bari karaa, maarata waa la kacsan karaa awowe iyo ayo iyo maarata ciddaa rabtona ma garanaysaa dadkii miyaa diidaysa awliyadii maawey dadkii la kacsan jiray. Markaasuu nin anigu Ilaahay keliya niyo aan baryayaa, asaga haddii dhibaata ugu dhacdo rabbaan leeyahay. Almuhim, ugu dambayntii laba markaas qabsan wuxuu nin horta su'aalaan ku weydiinayaa, horta Ilaahay keliya haddaan baryo, Alla maanta qiyaamada maxaad hebel baryi weyse ma oranaya? Markaasuu waa maya. Ayib, taas meela ogosha haa, ayadaasaan maarata nabadgelyadiisa kuma jirto. Aniga waxaan kuleeyahay haddaad cid kala tuugtid oo barisid, Ilah waa ku cadaabaya subxaana wa tacaala. Laakiin aniga adigu maxaa isla ogolnahay? Ilaahay keli ciddii qabsata inuu badbaadayaan isla ogolnahay. Marka midaani aan muranka lahayn maxaa kuu diida isla ogolnahay aniga adigu labadaada magara oo luqluqa noo marinaysaa? Marka dadka faraha badan, dadka dad baa waxa weeyaan u qurxiya waxyaalo kale oo maaragtay brogramo kale geliya oo dadka brogrameeyo cawaamada iyo dadkaan cilmiga lahayn. Marka qofku waxaa muhiim ah inuu cilmi inta leeyahay uusan maaragtay shubahaadka soo isaga ilaaliyo. Weliba waddanka hadda adduunyadu waa soo xumaatay, maaragtay akhiru zaman baa lagu jiraa, ikhtalata alxablu binnaabil, adduunyadu waa isu furantay, waxyaalaha cudurradu waa isu gudbayaan. Qaar ma garanaysaa macalimiinta dadka ataystayaasha oo gaalada oo alla rumaysnayn macalimiin bay u yihiin muslimiinta in badan ka mid a, beertay geliyeen Ilahay inay dafiraan subxaana wa tacaala, rabbi in la aflagaadeeyo, diinta in la aflagaadeeyo, in laga shakiyo axkaamta islaamka laga shakiyo. Waxyaala fara badan baa maanta ayaa jira, cudurro aad u fara badan. Qof marka markuu cilmi u leeyahay arrimahaasi uu garan karayo meesha laga soo gelayo, meesha laga duulayo, waxay noqonaysaa qofka inay ilaaliso maarata diintiisa, caqiidadiisa ilaaliyo. Ilahay tawfiiq allana waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bn Cabdillah.